Allahu akbar.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta lagu aasay xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin oo ku geeriyooday wadanka Imaaraadka Carabta. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, salaadiin, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horeynba Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi iyo madax dhaqameed ka qayb galay aaska marxuumka ayaa Allah uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Waxaynu joognaa maanta aaska qaran ee Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin oo saldanad fac weyn ka soo jeeda oo ah suldaankii guud ee Ciise Muuse. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Saldanaddaa waxay jirtay imika waxay ku dhawaa 70 jir bay ku dhowdahay.
Waxa aynu joognaa aaskii Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin oo ah nin muumina oo ahaa nin dhowrsoon oo ahaa jannada waxa lagu iibsadaa deeqda, nin deeq badan ahaa oo aanay qacantiisa waxba ku hadhin oo waagii beriyeba ee uu soo kocba sadaqad bixiya. Waannu hubnaa oo markhaataannu uga nahay.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu qowlka san carabkiisa ku sugo, inuu Ilaahay janno firdowso geeyaa baynu ka baryaynaa, in malaa'igta jannadu soo dhoweysaa baynu Ilaahay uga baryaynaa. Addoon wanaagsan oo sida suldaankaa hore sheegay, addoon wanaagsan oo miskiina oo bilaa ceeba buu ahaa.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare, maayarka caasimadda Hargeysa, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo siyaasiyiin madax bannaan oo ka hadlay aaska ayaa iyaguna ka tacsiyadeeyey geerida ku timi Allah ha u naxariistay Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi aaskii Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo oo jannatul firdows ugu abaal gudo. Suldaanku wuxuu ahaa nin aad iyo aad u afgaaban oo u shuxmad badan oo aqoon-yahana oo aad iyo aad u akhlaaq wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala astaamaha wanaagsan uu lahaa naxariistii jannaha ugu bedelo.
Qaranka Somaliland iyo qoyskiisii iyo beeshii uu boqranaana Ilaahay cawl khayr qaba ka siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa oo kale, adduunyadu waa isweydaarkaase, inankiisii oo maanta loo calamo saarayo xilkii aabbiye hayena in Ilaahay u fududeeyo.
Runtii aanu intaan ka garanayo suldaankaasi wuxuu ahaa nin aad u dhowrsan, afgaaban oo dadka ay ka nabad galeen dadka carabkiisa iyo adinkiisuba. Waxaynu Ilaahay uga rajaynaynaa Jannatulfirdowsa. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan halkan iyagana qoyska iyo qaraabadan aynu nidhaahno, aynu ka tacsiyadayno, isla markaana aynu nidhaahno samiriyeyma dhammaanteenba Ilaahay naga wada siiyo.
Sidaynu la soconno, saldanadan Suldaan Cismaan ka soo jeedo waa mid ka mid a saldanadaha ugu faca weyn leh marka la eego dalkeena Somaliland. Marka waxaan rajaynaynaa haddii la yidhaahdo suldaankaas Suldaan Cismaan Ilaahay qabriga ha u nuuro, dembigiisii ha dhaafo. Addoon wanaagsan buu ahaa, sidaa la sheegayo ee la qirayo. Wuxuu ahaa nin wanaagsan oo afgaaban oo dadku ka nabad galeen. Dadkiisiina waxaynu u rajaynaynaa inuu Ilaahay ugu bedelo Cawad khayr qaba insha Allah haddii la yidhaahdo. Markaa isaga iyo caa'iladiisii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan intii taqaanayba waynu ka tacsiyeynana, waxaanu leenahay Allah u naxariisto.
Ilaahay samir iimaanka naga wada siiyo. Waxaan kaloo halkan ka bogaadinayaa inankiisa Suldaan Cali oo isla maanta loo caleema saaray noqdo suldaanka guud ee beesha Ciise Muuse. Isna waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay xilka u fududeeyo.
Waxaan leeyahay Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabrigana ha u nuuro. Qof wanaagsan oo afgaaban buu ahaa. Waxaan leeyahay Suldaan Cali oo lagu soo boqoray halkana Ilaahay xilkaa ku asturo.
Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa taariikhdii koogu lahaayeen inuu Suldaan Cali mid ka sarraysa Ilaahay gaadhsiiyo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa.
Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan naga siiyo, qoyskii iyo qaraabadii ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna ka tacsiyadeeyey eheladii, qoyskii, qaraabadii iyo qarankii uu ka baxay. Allah naxariistii jannaha ka waraabiya Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin.
Waxaanu ka tacsiyeynaa dhammaan Qaranka Somaliland iyo inta af Soomaaliya ku hadashaba, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin oo cid waliba inta badan magaciisa maqashay, isagiyo aabbihiiba oo aad iyo aad loo garanayo, oo ka dhashay qoys maalqabeer ahaa marka hore, marka labaadna suldaan noqday oo boqortooye ahaa, marka dambena ahaa aqoon-yahan la wada og yahay oo ahaa suldaan isagoo aqoon-yahana suldaannimada lagu caleemo saaray oo dhaxalkuu keenay. Qof kastoo yaqaana wuxuu ku yaqaanay aqoon iyo edeb iyo dhaqan gobeed, iyo isagoo nin isbarteenna aanu ka xiisa goynin. Maantay ajeesiishi dhammaatay. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa inuu qoyskii uu ka baxayna halkiisii Cawil khayr qaba u dhigo. Inankiisii baa jooga oo isaguna suldaanka dhaxaltooyada halkii ka qaaday, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin ayaa isna maanta inala jooga halkan oo halkaa salaadiinta garab taagan. Isagana waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay idankii inuu ka dhigo raas ballaaran oo barwaaqo ah oo talo iyo adduunba sidii reerkoodu ahaan jiray halkii ka sii wada saldanadii reer Cali Kooshin.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.